Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, Ilaah isku daray. Horey waxaa nuugu joogay madaxweyne laleeyahay filladu iska dhex fadhiyaahoo bannaanka uma soo baxo. Hadda waxaan ku bedelanay mid filladaba imaanin oo dibadaha u hoydo, safar qabyo u yahay. Soomaalidu mar walba waa iska dhibanayaal oo waad ogtihiin. Kii fillada joogana waxaa la yidhahdaa, "War ninkan guriga xabsiga ku oon soo baxayn." Markaas haddana waxaa yimaada mid ooba Soomaaliya oo dhan ba habeen jiifanaynin oo safar u qabyaya. Soo dhowaada, YouTube-ka iyo Facebookaba nagala soco, waa isku magac, Janaalka Ree Hiiraan. Soo dhowaaw haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir si wax kuu dhaafin. Meeshaan mucaarad iyo muxaafad maahano, daruufaha iyo danaha Soomaaliya looga hadlaa iyo xaaladda markaas taagan. Hal dhinaca fayeeno ma ahan, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafad ka tahay. Waad ogtihiinoo marxalado badana la soo maray. Soomaalidu waa iska dhibanayaal. Inkastoo horta Rooblabaahana aan ka raysannayoo waa taqaaniin dadkan anuka iskale iyo Soomaalida kale isma lahan. Rooblabahana xilligiisii asigoo rabo inuu noqdo mucaaradku ay fillada yimaadiin, dadka iyo deegaanka uu matalo Soomaalida kale marka laga soo tago, mauna danay jirin. Ha la qarxiyo, ha la dilo, ha la ifduubo, wixii la raba ha lagu sameeyo, Shabaab ha qabsado. Waad ogtihiin doorashadu intay socotay mucaaradku iyagoo dana siyaasadeed leh, Beledweyne laba qaraxoo waaweyna ka dhacdo oo lagu hoobtay sanadihii ugu dambeey kuwii Soomaaliya ka dhacay ahay. Ra-iisul wasaaruhu daawana ma geyn hore, mana ka tacsiyadaynin, diyaaradana uma dirin, afkiisuu ka qabsaday deegaanka uu 4.5 ku matalayna ahayd. Inkastoo aan ogahay marka filada qof laga saarayo in oo magaca Hawiyuhu uu shaqeeyo, laakiin marka kale uusan shaqaynin. Laakiin markay dan lihiin waxay dhahaan deegaanka iyo dadku waa deegaan iyo dad Hawiye. Waad ogtihiinoo Rooble xataa tacsina uma tegin, daawana ma geen, dhaawacna kama soo qaadin. Labada ra-iisul wasaare waxay ku kala fiican yihiin, shalay qaraxa Jowhar ka dhacay isla fiican yihiin. Shalay qaraxa Jowhar ka dhacay weliba aad uga yar kii Beledweyne labada mar ka dhacay. Isla shalay uu ra-iisul wasaaruhu diyaaradan u diray dhaawaca soo qaado, diyaarada daawo sidan u diray, guddina u saaray. Intaasaa marka dadkaanu ay isku jiraan. Laakiin markaad runta ka sheegto daday dhibe, daday dhibe. Rooblaa joogay, qaraxyo lagu hoobtaa dhacay, mauna ka hadlin xataa, shaqadiisa ahayd. Hadda ninaa yimid, waa kaasaasoo qarax dhacay, isla maalintiiba daawadii iyo gargaarkii iyo gaarsiinayo. Waa isbarbardhigga labada dowladood, labada madaxweynaha kuu soo heray. Kii hore guduhu nuugu shaqaynaya, filladuu nuugu jiray. Midka dambe adoo ama aragtay Addis Ababa tag, Jabuuti tag, Eritrea tag, Kenya tag, Imaaraadka tag, Turki tag, berri Sacuudigu ka ballansan yahay, maalinta ku xigtana wuxuu ka ballansan yahay Egypt, maalinta kusii xigtana wuxuu ka ballansan yahay Ingiriiska, Maraykankaa weli sii dhiman, Finlandaa sii dhiman, Jarmalkaa sii dhiman, Ruushkaa sii dhiman. Marka waa ceelqabkii oo geed laga soo furay ooba u malays wixii lacag mucaarad lagu bixi jiray oo geela lagu qali jiray. Nin diyaarad waa lagu raaci karaya haddii safar xiise loo qabo, ama ina waddan islaameed la tago, ama ina sawir la galo. Way iska sahlaneed inaad nin kaameramanana suuqa ka soo qabsato, diyaarad socotana iska fuusho. Midda wafdiga madaxweynaha waddaba ka qarash yar. Haddii inaa hadda aan safro rabo, lacaga yaraa iga baxaa markaan xil haynin, diyaarada iska raaca, boorsada iska jiidana, taleefonkana kaamirada waaba tanaaba, looma baahna kaamiradii suuqyada laga soo gadayo, taleefana casriyahay noo keeneen. Marka ilmaadeerayaalow, waad ogtihiin hadda qoondadii bariiskii iyo wixiina waa la jaray oo booliska hadda waa ku bilaabatay. Dhoofintii gabdhahana waa socota, ayaana idinka iloobin. Shalay waxaa liisoo sheegay ina oo la qorow haayo gabdhaha 17 ilaa 23 da'da u dhexaysa bes loo baahan yahay oo la geyna Carabta. Gobola laga keenay ama degma laga keenay ama tuula laga keenay, weligeed magaalo weyn oo Soomaaliya xataa ma arkin. Sacuudi ayuu waddan Carab ahaa la geeyey. Maxay ka taqaanaa? Waa rafaad. Waa dadkii la yidhi mas-uul ha laga ahaado oo ha la ilaaliyo oo ha laga warqabo meesha ay joogaan. Haddii la dheereeyo marka yaa u maqan? Jaranjaraa laga soo ridaa, hadhow ayadoo la dilaho carab dilaha Facebooka la keena, waa lasoo jarjaraa, TikToka la keena, waa lasoo jarjaraa, YouTubea la keena. Waad ogtihiin ayagoo wixii la saari jiray kuwii hore, kuwa hadda ka sii daran oon kuwa ilbaxa ahayna xataa la raroo haya. Shalaa la sheego, wallaahi kuma dambaabayo. Waxaa la yidhi xataa kuwa magaalada Keni jooga ama iskuullada hal buug hal qalin soo marayoo Carabiga xataa salaanta ka yaqaana looma baahno. Kuwa horey ka gadmaaha la rabaa oo laga keenay meel magaalooyinka waaweyn ka baxsan. Carabaad geyne, waxaaba laga yaabaa in qajaftooda la waayo, ciidan militari oo la qorayoo waddan kale lagu tababara aad ka cabanayseene. Gabdhaha la raroo haaya. Xaaladda marka farahay ka baxday. Waanad ogtihiinoo Addis Ababana howlaheedii iska bilaabatay, kanaalkii biyaho.
Farmaajo waa xiray dhahayoo la sheegaya camal waayino. Dinina waa hore u tegey, haddana waxaa ka ballansan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Addis Ababa inuu tago oo howlihiisa ka wato. Anigane waxaan u malaynaa anoo Hiiraan ka socda in Addis Ababa tegi doono, shir uga qayb geli doono. Hiiraan State waa ogtihiin, waa la kala danaystay. Xilliga hadda la joogo waa la kala danaystay. Ree Hiiraanna saa ula hadlay: war beenta barta, war qabyaaladda barta, war wax isdabamarinta barta. Waa ku wareeray dad shaqadooda watay iska daba socdaan. Ayaguna barnaamijkayga waa iska qasqasana, meeshuu rabaa kula aada, la soco. Marke Lafta Gareen iyo anigu waxaan u malaynaa Addis Ababa inaan u safri doono, annagoo danaha dadka inay deegaanka aynu kala soo tashanayna Etoobiya. Ilaan Soomaaliya kala danaysatay, mid Kenya ku darsay, mid Imaaraad ku darsay, mid Turki ku darsay. Yaa diida haddaa Hiiraan iyo Etoobiya isku daro? Xuduuday leeyihiin. Isku dar oo laysku qasaa maahan, laakiin iskaashi ganacsi, mid ciidan, mid abni, mid wada shaqayn, mid hubayn. Nin walbow meeshaad wax ka soo heli kartana ka soo hel, nin walbow meeshaad mataqaanay kusii noolaan kartana kusii noolaaw. Anigu ree Hiiraan markaan ahaa waxaaba u baahanahay suugaga iyo uuraalada lugaha waaweyn oo Etoobiya buuraha Hiiraan ka fuusha karo, abnigayga si aan u sugto, Shabaabkana iskaga xoreeyo. Meeshaan wax laysku hayaa ma jirto. Madaxweynihii 5 sano filada laga celinaa markii la keenay hal habeenba ku mooyan. Adoo amaad aragta goor uu nacasuumo oon u tagno oon danaha kala hadalno Soomaaliya? Waaba la'nahay, maba joogo, maba joogo, waa maqan yahabu. Aduu kaale keen. Marka diyaarad baan ka daba raacnaa. Soomaaliyaa nahayo, danaan ka laynahayo, dalkii dadku madaxweyne u yahay. Ma markuu Addis Ababa aado ama uu Sacuudi aadaan diyaarad ka daba raacnaa? Awi shirarka iyo ballamihii filada lagu qaban jirayoo laga wada hadli jiray danaha taagan xilligan? Waxaa la rabay ina duqa caasimadda iyo goboltoore caasimadda la magacaabo, taliyaashii hore la bedelo siduu sharcigu yahay, taliyaal cusub la keeno, isku shaandhayn la sameeyo. Xukuumaddii weli lama dhisin. Hal bil gudaheed 17 safar. Dowladdii ma dhisno, wasiiradii shiri lahay ma dhisno, oo amniga iyo arrimaha gudaha iyo ka wada hadli lahay iyo gaashaandhigga ma jirto, lama soo magacaabin. Ninka soo magacaabi lahayna ayagoo ka wadi la'ya waxay ku leeyihin: "Annagaa kuu sheegayna, adigu sug, awalba annagaa ku magacaabne." Marka Soomaaliyey, indhaha fura, ishiina macalina idiin ahaato, yaan laydin wareerin. Waxa socdana waad u jeedaan. Sida kale deegaan deegaan loo yahay, maatada ha loo difaacdo. Meeshaa wax yaallaa ma jirto. Waddanka Damaljadiida qabsaday, Damaljadiidna waa Tigree. Tigreena wax wanaagsan lagama sugo. Barwaaqo iyo horumar iyo jidad la dhisay iyo haddaad sugi haysid waddan hore u socday, walle taas xaaraani kaataa. 4 sano kadib aan iswareysanaynaa ninkii noolo gaaro. Aadaa idiin salaamaa, yaan idinku dheeraynin, war badan ma ogi. Insha Allahu tacaala, marka qolo walba waa inay tale iskugu timaado gobollada.